Taliye aan dagaalka ka dhuuman ee furinta gala, geesi aan gamban oo kumaandoos ah ayuu ahaa. Bil ka hor aroos ayuu galay, kama sabaajin dagaalka. Korneyl Xasan Maxamed Cusmaan Turre oo wuxuu ogaa in naftu hal mar go'ayso oo aysan jirin cid noolaanaysa.
Nafta bini'aadanka hal maalin godaa, Ilaahaygii qofkan uuntahan xilligu goynayo.
Xasan Turow, dadkaagii xormay kuu hayaan, waxaa loogu dhaanteeyey markii Hiiraan uu badi xoreeyey.
Xaaladaha dagaal xildhiraha hagiyo Xasan Turow, dadka agu xurmay ku hayaa.
Sida dadka badanaa wada ogson yihiin, Xasan iyo askar kula jirtay shaqada qaran ee difaaca dalka waxay ku shahiideen dagaal saakay ka dhacay Galcad. Balse muuqaalkan wuxuu 2 daqiiqo ku soo koobayaa sida Xasan uga goonayd in uu dalkan u dhinto ama nabad waarta ka dhaliyo. Ee idinkuna sheergareeya oo u duceeya geesiga naga baxay. Korneyl Xasan Cusmaan Turre wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka oo uu sanado ka hor ku biiray, isagoo qaatay tababaro badan oo mid ka mid ah uu ku tegay Turkiga. Sidoo kale tababar ayay siiyeen Maraykanka oo wuxuu ka mid noqday ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab. Geesinimo iyo ad adeyg ayuu lahaa, wuxuuna ku mutaystay inuu noqdo taliye ku-xigeenka kumaandooska Danab, isagoona horkacayay dagaallo lagu xoreeyay meelo badan oo ka mid ah Shabeellooyinka, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud. Walaalkii isaga la dhashay ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada oo isaguna toddobaadyo ka hor hortii u geeriyooday qarankan. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Korneyl Xasan Allah u naxariistee wuxuu toos ugu howlanaa tegista hadba furimaha dagaal ee looga baahdo kumaandooska Danab. Saldhigyo Shabaab lahaayeen ayuu qayb weyn ku lahaa burburintooda. Saraakiil lasoo shaqaysay waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan iskala weyneyn askarta uu taliyaha u yahay, isaguna uu u bareerayay mar weliba khataraha. Korneyl Xasan Ilaahay ha u naxariistee hadallo badan oo horey uu u jeediyey, kuwaas oo qaarkood warbaahinta laga sii daayey, qaarna uu si gaar ah kula hadlayay askarta, wuxuu mar waliba ku sheegayay in nabadda Soomaaliya ay u leedahay muhiimad gaar ah, isaguna uu yahay askari qaran mar walibana u taagan in dalkan ay nabad ka dhalato. Dhalinyarada wuxuu Xasan kula dardaarmay intii uu noolaa Ilaahay ha u naxariistee inay u istaagaan inay dalkooda xoreeyaan si barwaaqada dalka ku jirta looga faa'iidaysto. Allah u naxariistee Xasan wuxuu ka mid ahaa ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran, kuwooda sida gaarka ah ugu adeegayay in dalkan laga xoreeyo cadowga. Xasan wuxuu ka mid noqon doonaa liiska rag badan oo lagu xasuusan doono in ay u dhinteen difaaca dalkan, kuwaas oo aan marna la iloobi doonin.